Nimayow, inan ninka inan sharaf leh, maalin walba inan sharaf leh baa halkan lagu caayaa. Ninka inan sharaf leh oo xijaaban oo asturan ee dembi ku sheega iyo ninka shiikh hadda eeg, shiikh waa Suuratu Nuur, waa aayad qur'aananiyow. 10-ka aayadood ee Suuratu Nuur ugu horreeya waxaa ku jira ninka shiikh, nin culimo ah wax ka sheega iyo ninka inan asturan wax ka sheega oo xijaaban oo waxa weeyaan qiima leh. Wallaahi labadaa midna Ilaahay ma cafiyo oo Ilaahay ma cafiyayo, oo hadduu xitaa ka toobad keeno, wallaahi Ilaahay ma cafiyayo. Suuratu Nuur 10-keeda aayadood ee ugu horreeya ku jirtaa. Ilmaada reyaal, culimadeennii ayaana halkan lagu caayaya oo dadka kii karaamada lahayd baa lagu caayaya. Waar qolkaa waan egeegaya maanta, aad umaan dhaawaan markaan dhagaxumada ka socota iyo nacasnimada ka socota. Markaan marba eego waan ka tegay. Waxaan eegaya iyadoo qof Habar Jeclaaba ay horta aanu saarnayn, laakiin dee lagu caayayo sheekh. Dee yaa ka weyn Suldaan Cali, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo sawirkiisa la sito haddee saarnaa? Halkaasay maanta maraysaa. Aynu wax ka qabanno, innaga inoo wanaagsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed bayna dhegaysataa. Dad Isaaq horta Isaaqnimo aynu wax kaga qabanno, Islaamnimo aynu wax kaga qabanno, Somalilandnimo aynu wax kaga qabanno.
Gabooso wax buu kusoo dirsanaya qof kale hadduu hadlo naga dejiyo.
Waayahay.
Kaas ka dhamaystay soo maaha? In yar baan inaad ku darayaa ee muurka sidaa lagu dhegaystay dadka u dhegayso. Arta president baa kuugu qoran baa tidhiyo. Dee president anigu reerkaygan madaxweyne wahay, adiga reerkaaga madaxweyne uma ihi. Eegada sida saxda ah meeshanna waa TikTokoo dee kolba tobigii yaalaa laga hadlaa. Qolkaana dee waabaa duuban yahayba. Iska daa.
Ayaa kusoo qof soo qabtay.
Ma inaad soo qabo dee qof uu deguuna caadiye. Iska daa inaan qof caaye, anigu tobigii halkaa yaalloon baan anigu ka hadlayuun. Eegada oo aanay wax kalena aanan ku darin oo siday ahaydna markuu hawshaas dhammaatee ay siyar bedeshayna anigu hoos baaban tego, hawl baabaan gacan ku hayeyba sida saxda ah. Adiguna kii intii hore oo dhanba dhegaysanayay baad ahayd. Sida saxda waxaa la yidhi qolka tobigan ha la joojiyey, maxaad bixinaysaa? Markaasuu yidhi libaax. Egada libaaxii maad dirine, tolkaa markii ay kaftamayeen baad afka u furaysay. Iminkana ina halkan sheekh iskaga kaa dhigtid dee wax ku wanaagsan maaha. Haddana dee kolley habla dee reer Sheekh Isxaaq oo hadda halka gaalo ku sheegaysay ma garatay? Waxaasna waa laga wanaagsay adigoo isle wax sax haddana inaad dad kale ajaafaysid oo hablo sharfan oo boqorada deena hadda qolkaa 400 iyo jarjarku ay daawanay aad ku caydidba dee ayaa adiga ku ceeba sida saxda. Nin weynna waad sheeganaysaa. Annaga hadda ma annaga adiga kaa weyn se annaga hadda kaa yar? Raggii halkaa ku caytamayay sawirada naagaha oo sawirada ma garanaysaa ee culimada watay ee naasaha usoo sameeyeyna tolkaabay wada haayeene. Aniyow de qof kasta waxaa la yidhi qof kale qof ma garanaysaa golo ka mahmaahay. Qof maqnuud ahaan jiray hadduu golo ka mahmaaho wuxuu ku maldahay waa meheradiisii. Waxaad dhaqan u leedihiin oo caadadiina ah dee annaga inaad
Meesha markaa mayka warbaynu saxayna mise cay baynu ka dhignaa? Eegana.
Wardayna annaguba wax waanu saxaynaa, muurka gal.
Warna alle hooyada ku yaalla ceebtii hore iyo caydii hore waad ka qayb qaadatay.
Muurka gal,
Maanta halkaa taabantaa. Adigaa bilaabay. Iminka anigu libaax baan odhan waan ku dirayaa.
Muurka gal dee.
Mar baan soo fuulay oo Yaxya ku noqon dadkan daadi.
Muurka gal haaye. Aniyo gaboos.
Saxo dooda wayna dhegeysanay.
Inaa muurka naga gal haayo.
Dee inaadan maxaynu dhegaysanaa waxaan iminka annaga
Dee muurka naga gal hooyada dhigi no qofkan mancaynaa gaboosow dee.
Weligaa baa caayi jirtay hablaha arab baad caayi jirtay.
War hadda soo mana dhegaysanay.
Inaadeertaa baad caayi jirtay.
War muurka gal.
Adiga baa naagu eego inta tima jilicsan la soo baxda timaha sida hablaha u dabataaniyow.
Gaboosow.
Sida hablaha timaha u dabanaysaa.
Muurka naga gal hooyadaadii dhilada haydi khaniisada.
War hooyada caayi
Muurka naga gal khaniis yow khaniis.
Hooyada caayi mayne, wax bilaa akhlaaqa baa tahay.
Muurka gal baan ku
Oo timaha la baxay baa tahay. Oo timaha dabtay baa tahay. Timaha dabataaniyow.
Ma maqlaysaa ma buud kala gala meesha.
Annaga nala hadlaydo maanta.
Ninkii ninkii la jiifay ee lasoo dhigay la keenay baad adigu waryaa Allah hooyadaa ku yaal waryaa ninkii la keenay TikTok ee ninka la jiifay la dhabaya baad markaas anaga
War naga aamu, wasaq iyo wasaq ku dhalay. Annagu xaggaaba ragga kalama hadallee, khaniis baa tahay.
Gal muurka, gal muurka.
Waxaan muxuu ahaa niyow?
Dhashay ee hooyadaa
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Haya.
War waxaa naga aamusiin.
Hadalle muurka naga geli hadda soo naga dhegeysanay gaboosow.
Waxaa laangaabkaa naga aamusiniyow.
Odaygan cilaajka muurka geli, hooyadii baa dhilahayda geli muurka niyow.
Mawduuc baa laga hadlayaa, eeg, mawduuc baa laga hadlayaa.
Hablaha keenay hablaha Isaaqa ay adigu haaye adeer muurka gal dee qofkii
Dee annaga nagu soo afkuina mawduucan ka hadal. Wixii aad
waa gaal adigu haaye adeero muurka gal.
Waan wareejinayaa topic bal muurka hay muud galde.
Khaniisad Muurka gal, haddii kale markaaga wallahi saa hal mar jaanis lagu siinay waryaa.
Topiga ku soo noqo ee balkii.
Ilaahay baa kurtinkii gaabtay ee Isaaq kaa dhigay eegada.
Waxaan ku leeyahay reerna waxaad u tahay habar jeclaad u tahay hooyadaadii khaniisadda ahayd ee midgaan tahayd nacallaa ku yaalla midgaan iyo midgaanku dhalaniyo.
War hooyo, cayga
Xishoodkaa dadka uga dara ka waran adar, xishoodkaa dadka uga dara. Waad joogtay ilaa maanta reerkiinaana waxaan watay falanqaanaad ka xanaaqdeenoo sawirada culimmada usoo qaadateen. Haddaad falanqada ka xanaaqaysa maxaa meesha idin keenay? Nacallaa hooyadiini shar muutada ahayd ku yaalle annagaa kor iyo hoos idii dhaweynay. Haar adeer, afka hanala soo gelin haddaanad hadalka xamilaynayo. Annagaa joognay, annagaa falanqaynay, annagaa hadda joogna, annagaa hadda ku dhabayna. Nacallaa hooyadaadii sharmuutada ahayd ku yaalay.
Way barragina kale soo dhawaada bal idinkuna.
Saxiiga booso laba kelmadood aan ka idhaahdo walaale. Ororta waa salaamaya.
Sida.
Golaha lagu dhayo waa salaamaya, raggaa odayaasha saaranna waa salaamayaayo. War anuu danan iska odayaanay Gabooso odayaasha reer Sheekh Sacaaq waan hadda isaga biraan Mudug baa sheegaya. Warde waa caadi inaad qabiiladu waa isku laandheereyn karaan, waa la iscaayi karaa.
Maya, waa la isku laandheeray karaa, ragga isku baarqabeeyaan, isku laandheeray waa loo baahan yahay culimada iyo maaragtay meydida iyo hablaha.
Haa, inaad
Intaas waa birmageydu.
Anuu keliya dee niman tolayn inaad reer Sheekh Isxaaq markay anuu halkaa sheekhyada iyo halkaa dumarka warragow ka yara maraatay baan idin oran lahaa dee sidiina madaxa iskula galo, idinku wax isku sheegto, taariikha isku sheegto baana dee. Laakiin anuu sheekhyada iyo dumarka waa kasoo horjeedaa inaad waana laga fiican yahay. Dee reer Sheekh Isxaaq oo dhan baan la hadlaya, anugu reer kamida lama hadlayo. Marka hadda labadii nin isdoonayo amba labadii reerood isdoonayo, de rag waa kaftabaan, waa rag waa laandheereeyaana laandheereeya. Laakiin de qeybtaa sheekhyada iyo dumarka kulley aniga dhankayga waa laigala wacay. Aadna waa idin salaamaya kulligiin.
Ha, war ma in rag waa kaftami kara waana baarqabayn karayaan, laakiinse maaragtay arrintaas dee reer qablaha iyo abwaanada iyo culimadu birmageyda weeye, ma garata? Marka in garasha kaftikii laga saaro oo baashu dee xad bula xadka lagu soo celiyo un weeye, ma garateen? Marka baasha xadkeeda lagu soo celiyo. Waa barragina kale soo dhawaada.
Maqlaysaa Gaboosow?
Dhiglaayano siida haa.
In yar isug saaxiib, one minute, one minute, one minute, one minute.
Waa ya marka nima baasha xaaladda hala dejiyo sidii.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Haa, siida.
Horta aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin salaamaya. Waa shiikhii weynaa weeye. In adeero horta meeshan topic baa ka hadlaysiin baan u malaynayaa. Waxaa ka fahmown de waxaa maanta iska dhacdhacayay. Waxaasina wax weyn in adeer ma aha. Dee reer Sheekh Isxaaqow, idinkuna inaa wixii sheera usii samaysaan oo mar 100 geysaan waaba laga fiican yahay baan aaminsanahay. Midna in adeer waan caddaynayaaye, in adeer meeshan imika de waxa weeye anigu suldaan baan leeyahay, meytina waa leeyahay, shiikhina waan leeyahay. Ninka soo qaata ee daaqad soo saarta kiisunbaa u dhimanaya. Just now anigaan cidna in adeer kala gebanayn. Ninka aniga shiikhayga waxa weeye kelmad dhaha ama sawirkiisa soo qaata ama suldaankayga soo qaata, walaahi bilaahi tullaahi kiisa unbaan soo qaadanayaa. Hadda eegin adeer, wax meeshan waxa weeye ma garanaysaa subxaanallah loo soo qoro iyo wax meeshan la dhaho reer Sheekh Isxaaqo waxa weeye sidani waa ceeb ma jirto. Meeshan meytidaa lagu caayi jiray awalba, dadka dhintay baa la sidan jiray, kuwa nool baa la sidan jiray. Dee haddana waxa weeye samankii shiikhyadaynu gallaye, dee waa iska caadi un, wax weynoo dee waxa weeye bigdhiila maaha. Xaggaynu inaadeer uga dhignay sidii dembi weyn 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 la galay? Awalba sow shiikhyada lama caayi jirinoo meytida lama caayi jirinoo salaadiinta lama caayi jirin? Marka aniga inaan yar wuu suldaankayga soo qaatay halkan soo saarto, suldaankiisaan soo saaranayaa, shiikhiisana waan soo saaranayaa. Niyow, run baan idiin sheegayaa. Laakiinse inaadeer dee qiiradan joojiya. Anigu haddaan shiikhaaga soo qaato ama suldaankaaga soo qaato, kayga soo qaado, anaa haddaydu ku leh, laakiin adiguna dee ha soo qaadan. Haddii markaa Gaboosow inaadeer toobiga saan ka fahmay, waar haddii laleeyahay sideeda ha loo kaftamo oo sidii waxa weeye normalka ahayd ha loo kaftamo, anigu waa soo dhoweynayaa. Haddiise laleeyahay ma marba inta qol yar layska soo furtabaa meyti layska soo saaranaya, meyti layska caayaya iyo shiikhya layska caayaya, war adeer waxaasi jiri maayaan. Shiikhyadana midna lagu dhiiqaysan maayo, midna madaxa loo salaaxi maayo, dhiiqada way wada gelayaan. Meytidana midna la dhaafi maayo, midna inaadeer waxa weeye ma garanaysaaye lagu dhiiqaysan maayo, waa lagu wada dhiiqaysanayaa. Anigu waataan aaminsanahay wey. Nin kasta iyo reer kasta mid kasta halkuu u joojiyuunbaa loo joojinayaa niyow. Nooc calaa calin adeer noo waxa weeye wax la dhaho Isaaqow waxa weye waynu jabnay, sidani waa ceeb wii. Waar adeerow, shiikh reer kastaaba shiikhiyuu leeyihi. Haddii shiikhyada la wada ixtiraamayo oo meytida la wada ixtiraamayo oo waxa weeye ma garanaysaa salaadiinta la wada ixtiraamayo, welcome. Haddii aan la ixtiraamayn, waxa weye la ixtiraamayn bay noqota. Dee nin kastooba kaad soo qaadanaysid soo qaada inaadeer, wax kale ayaa laga boosow.
Horta
Shiikh kastaana reer buu ka dhashay, meyd kastaana waxa weeye reer buu ka dhashay, suldaan kastaana reer buu ka dhashay. Niyow, anu waataan aaminsanahay wey, saaxib.
Horta weli waa si wanaagsan, warkana de waa caadi yahay haddii baasha.
Waxaad samaysaa, Laandheere, bal xili saar Laandheere, xili dhiib.
Waa ku dhiiba cidna block saar, cidda buud ha saarina. Niyo how horta
Magaciisa soo qaatay inaad saarba muud waxay qofka saarin, qofkan sheekha magaciisa watada ka qaadinaaba. That's it, simple.
Sheekh waa ka kawtaa anma qof anaa dhalay qof sawir sitay aniga dee.
Ah, Sheekh Dir baa halkaa soo maraya, Sheekh Dir.
Hoosta jooga aniga dee qolka hoos jooga anu mas-uul kamay, laakiinse wax qof dee sheekh sitaa korba soo qabsan karo.
Absolutely, ah, sida.
Sheekh kastoo reesha saxaaqa iyo waxa weeye ama abwaan ama culimana sita aniga dee maan soo qaban.
Waa caadiye, comment ku dhigle kale u shargaray, waa caadi dhima.
Ha, ma garatay? Qofkaas
Gaboosow, kelmad ma ku darsadaa inaad kelmad baan ilaaweeyey?
Oreedhaha.
Inaad kelmad quraan ku darsanaya, suldaasaga, inaad ii kaadi, kelmad quraan ku darsanaya. Inaad dad badan oo halkan kale waxa weeye ama Habar Jeclaa bilowday meyticay iyo shiikhyacay baan arkayey. War inaadeer, cidda dambe meesha qolku siduu u socday iyo wixii ka dhacay iyo ciddii wax bilowday intaba inaadeer waa la ogaayey. TikTokna dee waxa weye waa la wada joogaayo, hoos baa la wada daawanayey. Horta ilma adeerayaal, dayaan waxa weeye eedalaysa saarin haddama garad. Topic baa laga hadlayey. Cidda suldaanka iyaga soo qaadatay ee waxa weeye shaashadda soo saaratay dee ayuunbaa shiikhoodii la soo qaatay. Wax weyn baa inaadeer wax Habar Jeclo la iskaga soo moosayo oo laleeyahay Habar Jeclaa wax bilowdayna ma jirto. Qof odhan kara Habar Jeclaa intay halkaas soo qabsatay waxa weeye ama shiikh soo saartay ama meyti soo saaray oo aan lagaga horreyna ma jiro, oo lama caddayn karo taa, oo caddaynteedii dee waa qolka Yaxyii taallaaba inaadeer. Markaa war hare inoo wada oo toobigii caadi inoo keena, waxaas isku soo dhammaadeen inaadeere.
Omega Gaboso, arrintaas maama ka yar hadlayaayo, kadib dee topiga baad inoo bedeli doontaa. Taniyo qolka anigu waxaan u yimid ninka la yidhaha Gaadhaye oo leh waxbaa la caayay, dadka la caayay aan la soo qaban. Qof kale oo arrintaa ka hadlayana ma arag. Dee arrin qol hore ka soo dhacday haddii uu yidhi waxbaa la caayayna, ninka noo keenay wuxuu ahaa uu ninka la yidhaahdo Gaadhaye. Niyo anigu waxaan qabaa TikTok waa la iscayaa, reeru waxbay is yidhaahdaan. Haddii dee gobonimo la qaadanayo, la odhanayo war salaadiinta iyo dadka waxa weeyaan waaweynka hala daayana, waa axsan. Dee haddii kalena inaad dadka ma qaban karno, qof waliba mobil buu sitaa, nin waliba ninkiisa ha difaacdo, shooladu ha kululaato, dabka ha laysa saaro. De wixii dambana yaan la odhan hebel ha la tuuro ee hebel baa waxaay baa waxaan u yara arkaa uun inay gar noqonayso. Marka anigu garna looga fadhiyay baan meesha u yimid, dee xaalmarinteeda bixi baaban islahaa. Laakiin imika haddii arrintaa laysla qaatay, Gabooso, arrintaa dib ugu noqon maynee, hadda ina dhaafiyo arrin kale inoo bilaaba.
Waxaa malinta siin lahayd.
Dee yaa annaga miyaan lagu odhan ninka tuur inaadeer?
Dee ninka baalkii buu ahaa.
Argabasa salaamay sultan iyo
Wanaag waa kaa qaaday, soo dhawow. Sidee saagu baalkii buu ahaa. Horta nimada
War mee Gaboso, ne horta dhiiqadu dee waa iska dhacdaa.
Maya, haskaba sii durugtaba. Eeg, anigu wanaag baan haddii baashi la isla fahmi waayo.
Iska sii durugto mee horta mid baa sheegayaayo.
Iska sii
Horta cayidu dee cay waa iska cidna ma disho, kuwa cidda doona ha ahaadan. Nimanka Isaaq Abar Jeclana cay u dhiman maysa, Garxajisna u dhimanaya, Awallo iyo Arabtoona u dhiman maayo.
Taliyaa TikTok ku saamaysaa.
Laakiin midun baa jirto oo dadku qofku marka madaxda horta in la caaya waa qalad, an koley saasaan qabaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye un baryahan dambe dee inta siyaasad la isku soo dhuunta xitaa la iscaayi, ma fahante? Oo dee iminka inta un qof dee siyaasad iska qaato intan dee ma caayi karo. Marka muhiimadda hadalka uga socda waxa weeye
Marka Farxaan iyo siyaasad kusoo dhintay waxay
dheg baryahanba siyaasadda la isku soo dhuntaa hoosta sagxadda laga qaraacay, miyaad ogeyn ya?
Waxaa qof intuu siyaasad kusoo dhintay ayaa aniga aflagaadoonaya, caytamaya. Ilaa cayda siyaasadda iyo cayda kale waa kala laba.
Siyaasaddu dhaliil bay leedahay. Siyaasaddu cay ma leh.
Su'aal baan weydiinayaa.
Siyaasaddu cay ma leh, laakiin dhaliil bay leedahay.
Farxaano, su'aal baan idin weydiinayaa. Maalmihii u dambeysay annagu maayarkaa baan isku haysay arrinta saarnayd ee ugu dambeysay dee la falanqeyn karaana arrintaasay ahayd.
Siyaasad kale oo maanta mucaaradnimo oo laysku haystana aniga ima muuqata. Siyaasadda arrinta ka kacaysaa inaadeer wadankii mucaaradnimana kama jirto, waynu ognahay, wadankiina waa shaqaynaya. Siyaasaddan laysku qabsanaya, dhalinyarta isku qabsanaysa, anigu ilaa ka fahmi lahay.
Platformka markaan ka hadlayno, dacayadii dhalishu waa kala laba. Qofku dee siyaasadda inuu wax dhaliilo, fikirkiisa cabire, laakiin xaq buu leeyahay. Anigu dee inkastoo iska odayahayoo dee ciyaarahan ka fadhiistay, laakiin inta dee tusaale ahaan intaan dee anoo isla wax dhaliil dee haddana dee dad iyo deegaan iyo madax iyo dee caydaas, taas waxaan mar raba aqbalayna maaha, wax la yeelaya maaha. Markaan yow dee gacanna waa nilo u go'do. Tusaale ahaan madaxweyne anagu dadka ma xigno, xaq bay u leeyihin shacabkiisuna dhaliilaan, in siyaasaddiisa la dhaliilo, wax laga sheego, dee cidna ka difaaci mayno dhaliisha, laakiin aqbali mayno inta siyaasad lagu soo dhigto reer ahaan loo caayo. Ninkii reer ahaan u caayow, dee nin waliba siyaasi buu leeyahay, siyaasigiisa ka xidho. Anuun taasaan ku fadwooday, laakiin shaqadii loo doortay ciddii ku dhaliilaysa iyo ciddii dee Somaliland baa loo doortay ciddii ku dhaliilaysa xaq baa u leedahay, kamana difaacayno, anigu mana difaaco. Laakiin qofkii intuu kusoo gabado shakhsiyan iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa ku xadgudba, warda ogow nin waliba siyaasi buu leeyahay. Sidaa sheekhyada iyo madaxda looga gubanayo unbaa kana looga gubanayaa. Laakiin deegaanka aan ka dhashay waxaan leeyahay, xagga madaxweynaha loo tirinayo, war cid shacabka iyo dowladda u kala dhex baxa, ciddii dhaliilaysa ha ka hor istaagina, ha dhaliilaan, ka hor kaca, hawshooda ha wataan. Laakiin haddaad aragtay iyagoo reernimo iyo arrimo iyo wax laysku soo gabanayo, xaq baa u leeyahay markaa inaad dee difaacdaan, oo nin weliba siyaasi buu leeyahay, dee kiisa ha ka xidhataan. Ma fahanti? Mar raba caydu madaxda nin kastaan waanayn. Anigu markaa mar rabaa dee cay dhiiri gelin maayo, laakiin ciddii dhaliilaysa iyo ciddii waxqabad la'aan ku dhaliilaysa iyo ciddii siyaasadiisa iyo shaqada loo doorto ku dhaliilaysa, haraa ka difaacina. 4 sanaa hadhay, waxaa sanadka dambe iyo waxbaa la difaacaa. Dee ka hor kaca. 7 sano hadal iyo qaylay soo wadno mucaaradnimo ah, 7 sano maxaafidnimo hadal ahayna gelinina iyo qaylo. Ma fahanti? Ka hor baydha. Laakiin haddaad aragti qof isagii iyo dee xitaa reer ahaan u nisbeynaya amba cirdigiisa iyo sharaftiisa ku xadgudbaya, anaa ugu horeeya, siyaasigiisaan ka dhaansanaya qofka. Waa bilaa tawfiiq, waan ogta islaamaya.
Ma lay maqlayaa? Baashi waa waxaad moodaa dee in la isir manafaqadeeyey. Horta halkan dee Gabosow waxaan idinku yimi Gabosow, adiga iyo Farxaan iyo oo dee ka hadlaya qolkaa wixii ka socdayoo dee ma garanaysaa dareen muujinaya. Anna dareenkii baan aad uga xumaayo, waan soo qayb qaatay oo dee rag waaweyn oo dee waday oo dee waxaan ka xumaaday baanu ahayn oo waraan saxno limayow. Waxaad moodaa baashina dee in la duway oo haddii aan idhi ninkaa dee saaxiibkaya war dee raggii daaqadaba saarnaa baad ka mid ahayd, dee u kaadina dhib ma lahayn. Waxaan moodaya dee inaan wax saxayno. Farxaankii dee waday ee waxaanba qiiroonaya halkan isagoo qiiroonaya inu imin waa kaasoo waa ka baxay oo hala wada buu yidhi. Isaaqoo waxaa ogaataan waxaa idinkaa bilaabay Habar Jeclo oo de waxa weeye ama nimankaa Musashax Isaxaaq oo halkaa aan iyagu la fasidan dee way tageenoo markay meesha ka yaabeen qol bay soo furteenoo war maxaynu yeelaayo lafii bay soo qaateen wadaadadii waxba ummaddiiba naasay usoo sameeyeenoo dabeedna waa taa la ooyey. Annagu managaa idii ooya ma Habar Jeclo intii la ooyayay dee lama soo furan qol lamana waxaan lama jirin. Laakiin markii Habar Jeclo wixii Isaaq samaynayey, specially Arab iyo Garxajis, Habara wallahi sacabka garaacaysay aa dee u mideersanaydeen magaalo.
War anagu reerna sacabka uma garaacno gaarhayo.
Garaacayseen.
Maya, anagu reernimadaydaanu saaranay waxba nagama.
Wixii dhacay baa la falaqaynaya. Adigu qof walba eeg, waxaa ku haysay dadka ha ka soo dhex gelina. Eeg.
Yaa la ismunaafaqaday.
Aad buu dirayaa nimanka.
Hadalkana soo gaadhsii waaye Gabosow.
Yaa la
Aad buu dirayaa caawi.
Yaa la ismunaafaqaday u kaadiya. Anigu halkan Farxaan oo emotional baan ugu yimi oo arrinkaa ka
Farxaamad qiira isla soo raacdeen hadduu gaadhayo.
Haa, qiiradaa Farxaan baa anigay taraarixisay. Qiiradaa Farxaan wax isla wax wanaagsan ku qabaya. Farxaanna waa kaa fasaxay. Dee fasax weeyaan, waxa weeyaan.
Horta dhegeyso, horta
Dhameeya abtiya dee ukaadi. Dhameeya ukaadi. Waxa weeye baash bay siyaasad baad gelisay oo meel yaroo kala xoqday. Meesha waxa weeye siyaasadda ninkaas oo madaxweyne wixii doonaa lagu sheegayaa, wixii khaldamaba waa loo saarayaa. Isagaa adeer sacabka garaacay ka kale siyaasigeena dee waaba la waday in dhaweydba ka kale afkaaba maxaaba dee lala tiraahdaa lagu hanjabtaaba kuwiina la wadaya afkaana lagu hayabe, afkaa lagu hayabe kaa kamana xubinoo isagaa bankaa yimi. Waxaan leenahay Farxaan halkan qiiradii baan usoo fulo, waxaan moodayna wax halkaa waxaan ka bilaabay ninkaan abtiga oo Yaxye ayaa maa rabay caawa inaan jeelka ku ururiyo oo waxa weeyaan aynu isu kaashanno horta Yaxye ka xidhno boqolka, waayo waan ka xidhi kari weynay. War waxaan jooji baanu lahayn, waa ina maqli waayey, waxna waa kamuu faa'iideyn. Yaxyaan horta ka bilaabay baasha anigu, dabeedna waxanna waxaan la rabay war waxayna inaan dib ugu noqono. Magaceennuna waa ku ba'ayaa tan maanta socotay, muuqeennuna waa ku ba'ayaa, dembina waa inugu soconaya ka niyadda ka jeclaysta reerkiisa waxaaya taa maantoo kalena. War anigu beri baan ka ahay culimadaa la caayayey ee saaxiibaday ama maagayeen, ee awliyadaa la maagayey, salaadiintaa la caayayey, ee haldoorkeennii meeshaa lagu caayay. Anigu wallaahi beri baan ka ahay, waan ka jidhidhacoodaa xaadda ay kacdaa. Intaasaan dareenkaasaan la soo fulay meeshaan haddaan xidhi karaya waa xidhay. Farxaan abti, qiiradaadii baan qiirada ku daray.
Raggaasoo igu yara qaata gaarhay horta gaarhay.
Qiiradaadii baan qiirada ku daray, haygaga bixine. Iminkana ukaad waxaan kaga gabagabaynaya waar Isaaqow, markii nimanka Habar Jeclo ay soo qaateen wataan la ooyey. Maxaa la ooyeysaan? Annagu waxaasaanu idinla dabinayna haddaa wadaysaan dee laydinka adaga wada.
Waar mee horta waa raggaasoo igu qaata.
Farxaanow, imika ka baxay saaxiibadii.
Igu yara qaado horta gaarhayow.
Ida.
Anugu arrimo siyaasadeed baan ka hadlay qolkan waan saaraa. Markay dhiiqada iyo cayda bilaabatay baan iska tegey, ma fahanti? Horadan sheekh iyo dee laga yaaba qof aan mayg wada haysna markuu miitiira galo dee inaan galo.
Ka wada anu qolka waa iskaga sheekaysan wixii aanu idiin tobigin idinka idiin taala.
Laakiin inta gaboosooyinka waxaan ka hadlayaa qolkii xaggaasaan ka hadlayaa. Laakiin weligeema culimo maan cayn.
Hoos bay ka siiyeen be.
Hore.
Madaxay ka taabteen be.
War waa xayd.
Yaay, bal hadalkana soo gaadhsiinta annaga isdasaaga.
Sawirada iska soo dhiga aniga ma maqlaysaa?
Waa mee intaan yara saxay dee gaadhayo saaxib.
Waa qaysanaya.
Dee gaadhayo baa xilka ka
Wada qaaday dhammaantiin.
Haa.
Hadda waan soo qabanaya.
Andhameeyo andhameeyo. Marka anigu niyoon gaadhayo cayma dhiiri gelinayo. Qolka waan saaraa, Yaxyaan la hadlay. Markaan arka baashay meelo baas ka degaysaan dee iskaga degay. Adeer, cidna igama cay badna, cidna igama balaaqisna. Gaadhay haddaan silaa cid cay dadka dukum daakum baan ka dhigaa. Anaa aakhiradayda iyo dee nin weyn oo oday baan, ma fahantay? Dee guuga kuu kordha waa inuu xun kaaga kordho. Anigaan inaan culimo caayo, meyti caayo, dad sharaf la ehlo karaama inaan caayo.
Waan soo qabanaya sawirkaa bedel inaad waa
Inaad shaarib soo celi bal wey hoosta ka siiyo malaha.
Wala Inaad sawirkaa bedel isku saara faa'iido.
Wallahi soo celi inaad.
Inaan anigaan diyaar u ahayn tacaydaa timi iyo cayda anigu waxaan waxbaa looga dhacdhici.
Gaboosow shaarib soo celi bal igu qaad.
Waree dee bal hadalkaan dhameeyo. Anigu war anigu cayna
Yaa sawirkaa bedel.
Sheekh Mustafa tusaalaan dee ninkan xaj sabaane Sheekh Mustafa ila deegaana soo maha. Sheekh Mustafa waa sheekh Soomaaliyeed oo islaamade, ma fahante? Cidna dee kama xigso, cid walba way dhegeysataa, ma fahante? Marka anigu cid aan ka hor taaganacay ma jirto. Dhalinyartaa dee deegaanka igala soo jeeda ama le war culimada ha cayna, afkaa ku qalloocsama, meytidana iska daa, laakiin kaftaba. Marka aan gaarhayo cayda anigu ma dhiiri gelinayo. Dee nin
Libaaxa maxaa u tuurtay? Libaaxa igu soo bedel aniga insha Allah.
Waan soo qabanaya, may maqlaysaa?
Dee hadalka ma dhamaysanaa. War niyo maxaa qaldan?
Inaad ma maqlaysaa Gaboosow? Aan kaa degayaa baan.
Kelmadii weydiinaya arrintaa Farxana waa qaadaysaa. Haa, siidaa.
No, Gaboosow, dee inaadeer laba horta anu qalad baan u arkaa inaadeer.
Haye.
Raggii dhiiqaysan ma tiidin, raggii waxa weeyaan cay ma tiidin. Yaniyow in maanta la sabab laydin weliba laydin idinkaa cabanaya, raggii dhooqaysanaya ma tiidine aad weliba.
Anigu hawshan inaad shaqada wixii qiiqaysanaya wixii walaaqaya may maqlaysaa?
Waar anigu
Anigu falaqada guud dadkii la soo galeen mooyaane aniga shaqadayda ma aha.
Hadla inaad dhegeyso horta.
Anigu cidna u isdaayaya malihi hadda hawshaas ka sii soco.
Ma hadlaa inaadeer de horta dhegeysan adeer, dhegeyso.
Horta aniga inaad may maqlaysaa Faaculow? Anigu kiiska iyo hawsha inaad midnaba shaqo kuma lihi anigu sawir cad ma aha.
Hadda maxaa falanqaynaysaan? Hadda maxaa waxaa wadaa inaad
Dee raggaasaa iibiyo hawsha hadlaye.
Topic guud oo
Topic guud baynu ka hadlaynay.
Aniga shaqadayda maaha.
Nageli hooyada wasahan farxiyo baarad nageli khaniiskan.
Dee ciyaalka inaga geli war waxay ciyaalka qaraxanka amuudka iska galaa.
Aniga
Yaa mun baan kula hadlaynaa ilaa muxuu nagula sheekaysanayna?
War qofka yare dee foosta dee hadalka adigu miyaan wadin? Ciyaalka soo qabanaysa, ciyaalka yar dee muud naga geli.
Maqlaysaa Faacuul? Yaa magaciisooda ninkaasi waxa weeye waxaad wadataan iyo hawshin iyo
Ciyaal baa meesha isqarxinaya.
Bal hadda ma masaajidada ka dhex eedaantaan.
Hooyada wase halkan joogta Minneapolis.
Ma maqlaysaa niyo aniga Faacuul?
War waxaan ciyaalka
Adiga kor dee hadda farxaan bahay u kaadi hadalka adiga inaad sii rabaa.
Qolka ma liida mudgal hooyadaadii leedahayd wase carabaraay mudgal.
Hooyada iyo hooyada dee waxaa meela dhiqaysaa gaboosta qolka adaan ku ixtiraamayaa.
Mudgal qolkaad leedahay hooyadaa wase ninkaa qolkaa la hadlaynaa.
Dee hadalkanaa wato markaa dhamaysta qaado.
Gal mud maayo hadhow baa lagula hadlaya adiga.
Dee galmud waa xadde hadalka anigu miyaan wadin ciyaalka ciyaalku dhalay.
Soo koray qolka ma hadlaa inaadan.
Soo hadlaysaa.
Inaad ahay ninkaasi hadal buu watay Faacuul, ma maqlaysaa?
Nacalaa hooyadii ku yaalkan.
Waa hooyada iyo hooyada.
Ma maqlaysaa aniga niyo waa mulkaadiya.
Yixirka calaa adigiyo dhiladii ku Calaa adigiyo hooyadaada shaaha karisee qandhicilka.
Ma maqlaysaa? Aryaane, ma maqlaysaa aniga aryaanahan?
Yibir iyo yibir ku dhalay yixirka ee nasabadiisa laysku haystaa foostada mar laga dhiga hooyadaadii dhilada.
Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan?
Cigaal wasina calaa adigii.
Ma maqlaysaan?
Cigaal shidaad baa ku dhalay.
War aniga ma maqlaysaa?
Yixir ku dhalay ruuxa yare ciyaalka ama qolkaas.
Aniga difaacuun aniga ma maqlaysaa? Aduna hadda farxaan
Hooyadaadii dhilada ahayd ee qandhicilka weynid hooyadaas sawirkeeda ayaa qandhicilku saa uga daayo shaaha karaysa hooyadaadna calaaki hooyadaa qandhicil.
War u kaadiya.
Gaadsane uraysa reer caynaashaad ku jeedi jirtay qaxbadii.
Aniga ma maqlaysaa aniga dee bulkaadiya?
Waxaan mudka naga daa war.
Aniga hay anaa idin hadlaya dee dhegeysta.
War hadalka ma watay Gaboosow, yes or no?
Inaad hadalka adaa watay ninkaasi kelmad hadduu i weydiiyo anaa oran lahaa war halka ka baxe. Hadalka aniga hadalka badiga sugi weydi farxan. War adiga Faacuun yaar ma maqlaysaa?
Iyo hooyadaada qandhicilka
Maqlaya saaxib, waa ku maqlaya, waa kugu
Inaad difaacuun hawshiina kiiskana watay idinka hawshiina idin taalaa wata annaga dhiiqa iyo ciidan kala qabana midnaba shaqadeeda ma aha. War ma garateen? Marka anu meesha waan iskaga sheekaysanaynaaye inaa ninkaan farxana kor uga bax hawshaas adna farxan inay kor uga bax.
Taala eeg laamid inaadan qof.
Ciyaar hadalkayga dhamaysta Gaboosow.
Dee intaa farxan oo sinaan sugobad odhanaya.
Ciyaar hadal baad siisay waaba soo
Gastigaan kuu dhigay guskayga
Su'aasha weydiisay Faacuun.
Inaad khaniis baa tahay la wase oo nasabadiisa laysku haysta oo hoosta lagaa dhigay hooyada nacla kii reerka kugu soo daray baan ahaa markaad ooyeysa
Ninkaas hadalka isagaa watay.
dhilada ahayd wase mudka galaad adna
Waayay soo hordhig marka bal ha dhamaystay.
Idhegeyso Gabooso, horta meeshan topic guud baan kaga hadlaynay.
Suldaan Gabooso.
Cid ka cabanaysa iyo cid cay ka cabataa adeer ma jirto. Ma fahan? Meeshaan isaaq oo dhan baa ka wada hadlayay, cid walba meeshaa way ka hadlaysay. Anigu arrimo kalaa baan ka hadlayba siyaasadeed iyo xagga. Marka midun baanuu sheegayayo gaadhayaan ku leed haysta war gaadhayow dee haddii lagu qabsoomayaad wax kala qaban karayso qolka waad kortay naga tuur baaba lagu lahaaba. Ma fahanta? Anigu anaaba iska degaybe. Marka oo anigu cayna ma dhiiri gelinayo, kala joogna odhan maayo, cid cayna cid ma disho. Ma fahanta? Qofka meyti iyo dad dhintay caayaana dee isagunba aakhiradiisa. Ma fahanta? Berri dee markaad dadkaa caydid oo dad dhintay aad caydid aan ku cafin karayn, dee berri reer baan difaacaya lagaa yeeli maayo. Marka anigu cidna inaan joojiyo ma odhanayo. Hadday cayd noqotona anigu dee ciyaaraha waan ka fadhiistee, dee adeero daamijiyaan geysta abti. Marka anaan diyaar u hayn arrinkan oona ku salaamaya.
Daba soo.
Aniga old man ba halkaas aan uga sii degayaa Gaboosow arsaaxi faacuul waaban degayaa ilaa maanta saarnaay halka oo saaxi faacuul hal kelmad baa sii qaadanaya inaad igu qaado midhaa. War Gaboosow ilaa anigu waaba kuu soo koobayaayey de gaadhayaa mar yidhaahday habara walla sacabkii tumaysa. War gaadhayow ilaa anagu sacabka ma tunna, annagaa sacabkana loo tuma, anagu niikana ma naqaano. War qabiilnimadeeda reernimadaanu saaranay annaga Arab iyo Habar Jecel iyo Garxajis caaysa sabab aanu u kala dhiikana ma garanaba. Waa saddex reeroodoo noo siman baan u aqaanaa. Marka dareerahaas ku dhiiqaysanaya annaga wax naga galay male. Anagu haddaanu reer doonayno amba reerkii annaga noo baahan TikTok waanu joognaa anytime annagaa baafsan karanaba. Markaa gaadhayo sabab aan anagu reeraha kale sacabka ugu tunnay aar meesha ma taalo. War aadna waa idiin salaamayaa ninkaa ay
Yaar way ka soo gabagabay topic ka gudbaa doonaya anigu. Yow.
Inaad Gabooso anu hal mid baa odhanaya inaadan kula dhegeysi Garxajis waa joogaan, annagu cid aanu cabanaynaa ma jirto. Soo qaba moogana. War annaga niyow raggii haddaad tidhaahdeen dee waxa weeyaan laba mid kala saara. War magacan annaga hadda waxa weeyaan madaxa noo saaran yihiin adeer. Eg annaga waxa weeyaan dee ciddaan isku dilaynana isku dilaynaa ma garat. Carabalo oo kurtina oo midgaan midgaan.
Zayaal ninka ha tuumba raacin waa khalad dee.
Haye, okay, waay. Haye inaad rababa kaasi tegay inaad.
Waan ka jawaabayay soo hordhig.
Ma Farxaan waxbaa inaan ka jawaabin, aduna ninkaa qabtay aan dambi.
Waxbaan ka xulaya.
Yaar haddaa ka jawaabaysa inaan warhaadha maqlaysa nima
Okay, mudgal. Okay, waay mudgal, mudgal, mudgal. Haddii la rabo shooladani inay dento oo Habar Yunus ku soo noqoto oo diyaar ba waan soo dhaweynaa inaadeer. Haddaad rabta in Habar Yunus ku soo noqoto.
Dowladda marka yaa idinku haysa shooladiina iyo wixiina iyo yaa idinku haysa inaad
Maxaa waaye Farxiyo Baaruud u hadlaysaa ilaa maanta waxay leedahay un
Yaar toobi gud ninkaasi falaqaynaya meesha yaalle.
Ilaa adeer
Waxaad wadataan iyo haddaad iska daynaysaan iyo haddaad wadaysaanba ha iskaba sii durugto.
Okay, waaye, In adeer
Anaga waxaan inaan anaga beerkeena madoobey.
Okay, Gabooso midun baad kiisi tegaya. Warniba meesha waa iska TikTok, wax weyn maaha, waa la dhooqaystaa. Ciddii madax caayasa, ciddii culimo caayasa, ciddii aan caayayn, ciddii waxa weeye deynaysa deniyow, ciddii ku hadlaysa afka, ciddii aan ku hadlayn waa gooni. Cid maanta cabanaysaana ma jirto reerahaas caayaya, ma garat? Annagu haddaan waxa weeyaan nimanka Habaryoosnahayna caban mayna in adeer, cabashana nooma taallo. Eg, intaasunbaa meesha taalla in adeer. Wasalaamu calaykum. Laakiin magacan Garxajsaa kale lala soo fadhiisanaya, annagu sidaan baanay, xukuumaddaanay, kan kalaanay, xukuumadda dee hala joojiyo. Way noqon weyday dee orado afka Garxajis ku hadalo, wax weeye may qaado, fadhiiso meelaha ka hadal daasiid. Wax intaa ahayn baa jirta Gaboosow. Haddaad af Garxajis ku hadlayna dee iska aamu in adeer. Orayaa kale Gaboosow muud buu ku jiraa, iska galdee. Maxaa intaa ahayn baa inaad
Wadada war ma dawla kul baxfa arna Farxaan halkaa mud ku gultay inaan arrintaa waaba dhamaynay.
Waa
Mid weyn
horta midun baa sheegaya dee.
Inaad waxba heshiin Farxaan inaga daa wax isku noqnoqosho.
Dee horta midun baa sheegaya inaan mid baa sheegaya.
Faculo inaad iska tago fasaxanta war adna inaad kor noo wado.
War horta midun baa war qofkan yar ilmaha yar is qarxinaya.
Yaa ninkaan aan la hadlay Farxaan hawsha waa dhameeyey.
Bal yaan muudka geli waayey.
War Faculo iska tag
Bal muudka geli ciyaalka muudka geli.
Yaanay soo hadal qaadi waa inaad
Iska tag Faculo, anaa ku salaaminaa.
Hooyada hadalqaadkeedu was dhegeyso Gaboso, hadalka dee hadalkana sii Gaboso.
Hadal waa inaad wixii isku soo noqotaa diidaya anigu.
Anigu yaan ruuxaa kama qoray, dhegeyso. Nin anigu wadaba ilmaha yar mid baan sheegaya. Yaar mayg ma qaadatid, kintir kintir dhalay oo af garooca oo aan weligii ragga iska odhan baa taniyo. Xagaad mayga ku qaadata? Ma ragga dhiiqaysan iyo cadaabaha GDS Moses adigu shaashadaad garaacdaa, hebel cabsi cabsi baad soo qortaa niyo. Xagaad isaga dhigaysaa waxaan dhawaaqaysana shaalda maryaa nacalaa adiga iyo hooyadaadii qandhicilka weyneed ee shaaha karaysa ee kaalaxadda ah ee naasaheeda aad moodid sharabaadda ciid lagu shubay gosha joogaan ku yaal. Khaniis iyo khaniis ku dhalay. Ilma khaniis iyo khaniis ku dhalay. Raggii maanta halkaa ku kaftamayey ee dhooqaysanayey baad adigu iskalama dhigaysaa. Xaggaad ku kaftanta? Xaggaad ragga wax iska tidhaahdaa? Yixir yahow yixir ku dhalay yibirka ee reerka laga saaraa foostada ah. Ha iska dhigin nin wax odhan kara oo rag wax iska odhan kara oo hadli kara. Raggii halkaa baarqabinayey shaashadda adeer ugu garaaciisa sida hablahaad cabsi cabsi soo qoraysa moogaya marka halkaa ka hadlayan Aysar iyo Cadami. Marka waxbaa shaaladii Habaryaanisa shalay baad caayaysaa hablaha Habaryoonisniyo maadkii hablaha Muse Ismaaciil caayayahayn. Xaggeed isaga dhigaysaa qof caadiya? Shaalada 4 sanaa TikTok la jooga, afartaas sana waad caytimaysa. Ma saamayn baad leedahay? Caydaada cid baa waxu noqota? Ma caydaada cid baa waxu noqota? Nacala adigiyo hooyadaaba ku yaale. Ilmo yar oo qaraacana oo aan beri reerka ka saaray oo aan nasabadda ka saaray oo intuu dumar u tegey jilbaha qabsado yidhi reerka igu soo celiyaatay oo Xuseen qolka u soo furay oo dib reerka lagugu soo celiyanayo. Yixiryo yixirku dhale yibirka nacala adigiyo hooyadaaba ku yaale. Saad halkan doonaysa caynkan igama dama hadli karo. Ilmo yar oo afgarooca oo aan rag wax iska odhan. Shalay baad adoo loogada Habar Jecla sidato keligii laayaan kalkaa saareen kaa dhigay walaa ha noo niikina noo dhig loogada. Nacala adigiyo hooyadaadii reeraha u dhexi jirta loogadooda qaadan jirta ku yaal. Miyaad loogada SSP sidan? Miyaad keligii laayaan kaa dhigin oo odhan noo dhig loogada? Nacala adigiyo hooyadaaba ku yaalay yibir iyo yibir ku dhalay miyaana ku odhan? Haye, ma naag reer dhuxda baad tisaad reer loogadooda u qaadata? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waa naxay maanta. Maanta loogada lagaa dhigay adoo SSP sita. Dumarka reeraha u dhaxa baa loogooyinka reeraha u dhaxaan qaata. Midgaan yaho midgaan ku dhalay yixirka iyo yibirka nacala adigii hooyadaaba ku yaali. Islaanta kuu hooyada ee dhillada ah ee midgaanta ah ee yixiradda ah ee shaaha iibisa, wallaahi bilaahi tallaahi shaaha iibisaniyo.
Waayo soo ku hada Farxaan de magacadeed qaatay.
Nacala adigii hooyadaaba ku yaali.
Okay, soo hordhig haddaba.
Waa labada nin bay dalaca anigu sacaawna ma kala celi waayin.
Ka fogow Ka fogow inaad ka Okay, ka fogow Haddaba horta
Labada nin ba dalac dalac ii dalac xagga sarigiyo labada nin ba. Labada nin way dalac sacaawna ma kala taagin waayin.
Inaad murgal.
War Gabooso may maqashaa?
Inaad murgal hooyadinka inaad murgal.
Gaboos may maqashaa?
War mudga ninkaas hadalka iskala Farxaan cid ma maqlayaan anigu.
Mudgal inaad murgal mudgal.
Horta waxaan ina hor fadhiya waa Farxiyo Baaruud, waa wixii waxa weeye Suldaan Halaab, gandhabkii buluugga ahay Suldaan Halaab wey. Hooyadaadii nacalaa ku yaalay khaniiska ahaa iyo hooyadaadii siilka bakteeriyadu kaga dhacday, siilka duugi jirtay ee waxa weeye gaashaamo warya dharka noo meedhi jirta. Annagoo reer Caynaashaa ayay dharka noo meedhi jirta hooyada. Ma hooyadaaba reer Caynaashaa? Dhig magaca reer Caynaasha, khaniisow khaniis ku dhalay, nacalaa ehlu kaana dharmeydh ahaa. Haye, hooyadaa miyaanay dharmeedhad ahayn? Haye, miyaanay gaashaama dharka ku meedhi jiray? Khaniisow khaniis ku dhalay, ina Baaruudow, midgaan iyo midgaan ku dhalay, adeer laf kaawana way ku jabaysaa. Haddaba hayfweydkaa kusoo dedegin. Okay, waxaad tiri mayg baan qaadan jiray. Waar gaboosahan qolka saaran baad kabaqaad u hayd, nacalaa hooyadaa ku yaalay. Hay, ma adigoo gabooso kabaqaad u ah oo urayey shalayna Suldaan Halaag kabaqaad u ahaa, Club Housena Boqor Xirsi Ammaan baad kabaqaad u ahayd, wiilkii reer moogta Bacigaalo. Haye, goormaad wax ahayd hooyadaadii uraysay?